Warheedha soo dhowaada. Nimankii Direed iyo Hawiyoo la socda maanta waa leedeen, meydkoodii meel walbuu daadsan yahay. Waxaa geeriyooday oo la dilay oo dadka geeriyooday ka mid a ugaaskii beesha Direed, ugaaskii guud ee beesha Direed baa dagaalkii maanta ku dhintay. Rag badan oo maxaabiisaa la qabta. Meydadka waxaa la kala geeyey Cadaade, meeshaan la yidhaahdo Xeraale, Dhuusamareeb, intaba meydad baa la geeyey. Waxaa jira rag nool nool oo gacanta lagu dhigay. Nimankii reer Dalal ahaa iyo reer Xirsi oo la socda yaa maanta leefay. Waa leefeen Dirtii iyo Habargidir oo iskaashanayay leefeen. Dagaal adag, dagaalkii ugu cuslaa yaa maanta Galgaduud ka qarxay. Waxaa la sheegay dagaalka maanta dhacay inuusan Galgaduud taariikhda inaan lagu sheegin, inuusan Galgaduud ka dhicin. Daqiiqado yar yaa 50 meyd ah laga dultillaabsada, daqiiqado yar. Dagaalka labada dhinac marka la isku daro meydadka iyo dadka ka geeriyooday, 60 kor waa u dhaafayaan, 60 kor waa u dhaafayaan. Dagaalkan wuxuu bilowday 6dii aroornimo buu bilowday, wuxuuna soo gaaray 9kii saac ee galabnimo ee maanta buu soo gaaray. Dagaalka khasaarihii ka dhashay, dhimashada, goobihii maaragtay hadda goobaha lagu kala sugan yahay, yaa guushu raacday, yaa khasaaro badan, yaa dagaalka ku geeriyooday, xogtii ugu dambaysay iyo wararka aan hadda helayno baan rabaa inaan inii soo koobo. Waxaan ina ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, like saadhaan, si uu meel fog noogu gaaro. Horta dagaalku saaka waxaa bilowday maleeshiyaad isugu jira Dir iyo Habargidir oo weerar ku soo qaaday deegaan la yidhaahdo Laandheer oo ay leeyihiin niman reer Xirsi la yidhaahdo Diini. Dagaalka halkaa markii ay ku soo qaadeen, dagaal adag baa halkaa ka qarxay. Gurmad xooggan oo reer Dalala oo aagga ka dhowaabaa tegey goobtaa. Hal mar baa la leefay nimankii Habargidir iyo Dirta ahaa ee weerarka soo qaatay. Rag badan baa laga qabsaday. Baabuur aad arkaysaan oo Cabdibila-ana waa laga gubay. Ilaa waxaa la bursanahayey oo la cayrsanayey ilaa Qalanqalle deegaanka la yidhaahdo. Hadda waxay kulaalayaan maleeshiyaadkii reer Dalal iyo reer Xirsi, waxay kulaalayaan Xeraalay kulaalayaan. Waa la kala guulaystay. Deegaanadii lagu diriray niman la yidhaahda Bahawiye oo reer Diini ah baa gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa jira gurmad culus oo ka yimid magaalada la yidhaahdo Balambal. Nimanka khatarta geliyey oo sababay macaa in laga qaxo magaalada Xeraale la yidhaahdo waa niman reer Balanballa ahaa oo reer Diini ah oo u badan reer Siyaad iyo reer Warsame oo Balambal ka soo baxay baa gelinkii dambe ee maanta dagaalka kusoo biiray. Nimankan Direed maanta way jabeen, si aadayna u jabeen, ayagaana weerarka soo qaaday. Sidoo kale wiilashii reer Dalal iyo reer Xirsina waa cibaadaysteen, si fiican bay u xanuujiyeen, u shaabuugeen, u soo eryadeen. Horta maanta wax rawaayad u eg baa ka dhacay goobtii dagaalka uu ka dhacay. Niman reer Dalal la yidhaahdo mucjiso ah oo meelay kusoo tababarteen aanan aqoon yaa dagaalka gurmad ahaan ku yimid, maadaama deegaanka lagu dirirayey ay ahayd maaragtay Laandheer oo ay lahaayeen reer Xirsi, maadaama ay soo weerareen. Nimankii reer Dalal oo hulkujir ka soo gurmaday oo gurmadka ahaa waxay wateen laba makarofon bay wateen. Sheekadan si fiican u dhuux, sheekadan si fiican u dhuux, yayse ku dhaafin. Laba makarofon baa baabuurta ugu xidhnaa. Markaase waxay sameeyeen inta labadii baabuur oo labada mikrofon watay inta geesaha kala raaceen, dhexdana xabada kaga rideen, yay dhaheen mikrofoonadii: "Waryaaya, isdhiiba, ha dhaqaaqinina, mid walba meeshiisa yuusan ka dhaqaaqin, hala isdhiibo, hala isdhiibo, waa nila hayaa, waa nila ku hareeraysan yahay, naftiina badbaadiya, naftiin." Markaasaa Dirtii inta yaabtay bay waxay isdhaheen nin walba qorigu kor u taaga. Saanuu yidhi, qorigiisu inta kor u taagay yuu yidhi: "Aniga hala daayay, yaan la idilin." Nin walba qoriga. Markaasay dhabdhe dhabdhe, qabodhe qabadhe qabadhe qabadhe. Waxaa lagu leeyahay reer Dalal maanta waxay gacanta ku dhigeen 50 nin oo Dir ah bay maanta qabteen. Markaasay dhabdhe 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 dhabdhe. Show kuwo Dira oo arrintii ka war helay yaa iyaguna microfon inta la baxay bay waxay dhaheen: "War waa beentood, way waalan yihiin, war ha aamininina, war way waalan yihiin, war hubka ha dhiginina, war dagaalama, war dagaalama." Nimankaa reer Dalal waaba niman mucjise aba, wixiiba rawaayad bay ka dhigaan. Nimankiiba qalqal bayba ku fureenba, iyagoon xabad ku ridin iyo mikrofoonna inta geesaha kala soo mareen iyo ulo iyo waxay ku leeyihiin: "Isdhiiba waryaa, yaan la dhaqaaqin." Yaa waxaan arki jira booliska Maraykanka Oo qofka marka la rabo inay qabtaan mikrofoonno inta geesaha ay kala maraan, inay dhahaan: "Waryaha, tooreyda dhig, ha ku dhiman, ha isdhaqaajin, waa lagu hayaa, waa lagaa shisheeyaa, waa lagaa sukeeyaa, halis baad ku jidhaa." Maanta Dir horta waxaaba lagu bajiqiyey oo hubka looga furtayba huuhaa. Horta dagaalka Irir Samaaloo dhan baa ku jiray. Maanta nimankaa reer Dalal waa lagu liibaano, waxaa laga barta cashar balaayaa laga barta. Waxay ku leeyihiinba xabadaha waa kaydsanaynaayo rasaastu yaysan naga dhammaan. Ma microfon baad dadka ku qabsanaysaan? Dir oo dhan ma microfon baad maanta gacanta ugu dhigteen? Microfonno inta ma rusheeyaabaan war nimanku maxay ahaayeen cuqubada? Microfonno bay nimanku nimanka ku qabsadeen. Horta gelinkii dambe baa dagaalka xooggiisa uu dhacay. Subaxnimadii hore nimankaa reer Dalal iyo reer Xirsi baa microfon nimanka ku qabsaday. Waxna waa laayeen, barna waa laayeen, barna waa cayrsadeen. Deegaano badanna waa qabsadeen, tignika waa ka qabsadeen, rag badan bay qabteen. War ma waa aragta niman nin walba geedku ku jiray yuu gacanta ka soo taagtay, yaan la idilin. Markay microfonkii maqleen nimankii reer Dalal oo ku haya "Waryaaya, waryaaya, ha dhimanina, isdhiiba, isdhiiba," iyo inta saa isku eegeen bay dhaheen, nin walboo dira wuxuu is yidhi: "Alla ilahe, raggii kale oo tolka ahaa waa la qabtay, yaan lagu dilin," buu is yidhi. Wax nool ma jiro, moogta. Microfon haddii la naadiyo wax nool ma jiro, moogta. Raggii waa la edeen, "Waryaay, naftiina badbaadsha," bay kuwana microfonka ku hayaan. Markaasaa nin walba geed yar oo nagaaru inta ka soo hoosbaxay buu yidhi: "Aniga ha lay daayo, aniga ha lay daayo." Markaasaa la yidhi: "Keen qoriga dhab." Kii kale: "Keen qoriga dhab." Kii kale: "Keen qoriga dhab." Reer Dalalkiioo iska guranayo yaa dirtii ku fahanta, moogta. Microfon bay iyana inta qaateen yo waxay ku leeyihiin: "Waa beentood, reer Dalal waa waalan yihiin, ha aamininina, hubka ha u dhiibinina, war dagaalama, war dagaalama." Markaasay baraarugeen dirtii, markaasay baraarugeen. Laakiin gelinkii hore oo dhanba nimanka waa la jabsadaba. Mid toorey lagu dilo, mid ul lagu dilo, mid qoriga laga furto, mid la cayrsado, mid la qabto bay ka dhigeen nimankii reer Dalal iyo reer Xirsi. Gelinkii dambe baa dagaalka xooggiisu dhacay. Deegaano badan baa laga qabsaday dirta. Ragga geeriyooday waxaa ka mida ugaaskii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xeraale, taliyihii nabad sugidda Xeraale, taliyihii saldhigga Xeraale, rag badan oo mas-uuliyiin oo horjoogayaal oo diraa ku geeriyooday. Baabuur shilka ah waa laga gubay, laba suug waa laga gubay, 37 waa laga qabtay. Sidoo kale qori waxaa laga qabtay, qori dhashiikaana waa laga qabtay. Ilaa rag gaarayo kontomeeyana gacantaa looga dhigay. Calaamadaha guuldarrada waxaa ka mid a ninka markuu dagaal galo haddii uu meydkiisa ka cararo oo meydkiisii oo ciyaal duubayaan aad aragtid oo dhaawiciisii uu ka cararo, horta ninkaas waa nin jabay oo hoogay. Galgaduud meydkana waa lagu diriraa, dhaawacana waa lagu diriraa. Haddaad dhaawacaagii iyo meydkaagii aad qaadan weyday, dhaawacyadii la keenay Caabudwaaq waxaa laga hela dhaawacyo diraa laga hela, meydadkii Dir baa ku jidha, ma garad. Marka ninkaa waxay ku tusaysaa nin jabay oo dhaawiciisii iyo meydkiisii qaadan waayey inuu yahay. Waxaana laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtid dhallinyaro dira oo ku haysa: "Maanta waa guulaysanna, maanta guul baan gaarna." Ninka maanta meydkiisii ka cararay oo qaadan waayey, awalna gardarrada ku socday iyo kibirka iyo aabiga oo duulaanka soo qaaday, haddana meydkiisii ka cararay. War Diray, labada carar kala daaya ama dagaalama oo wax iska dhiciya. Maalin walba niman Habargidiraani adeegsanayo, dad inaan ku awood ahayn baa nili ku tuurahayaa, kadibna dagaalka waa ini kaga baxayaan, kadibna dagaalka waa ini kaga baxayaan. Hadda gurmadkii ugu xoogganaa yaa ka soo baxay magaalada la yidhaahdo Balambal. Niman reer Diini ah oo reer Siyaad u badan oo reer Warsame u badan baa soo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay, waana nimanka qiilqiisha geliyey Xeraale. Waxaana ugu baaqayaa nimankaa: war ha ugu teginina bah Ogaadeen, ha ugu teginina Dir iyo waxa la socda, ha ugu teginine. Deegaanada aad hadda gacanta ku haysaan, ilmaadeerayaalow, ka baxa oo Dir ha la xushmeeyo oo Dir ha la karaameeyo. Dir waa ayeeyadeen, waa dhashii.